Hore ma laha. Daahir Cali Soomiseyne. Hooyaday Allah iga qaado.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan horta waan soo noqday. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa intiina igu xidhnaadaa dhammaan ay caafimaad qabtaan oo aad ii faraxsan tihiin. Waayahay, maanta waxaan idin wadaa reaction ama muuqaal ayaan reaction ka bixinayaa. Muuqaalkan waa nin Sharma Boy iyo nin la yidhaha Daahir Calasow oo dadku isku yaqaanaan oo dadku aad u yaqaanaan. Dagaalkii soo dhex maray labada nin, alxarbu kabiir, waxaa soo maray dagaal aad iyo aad weyn baa soo kala dhex maray raggaas. Markaas waxaa jirta Sharma Boy baa xalay live soo galay. Waxa uu sheegay bahalkiisii TikTok tahaa inuu Daahir Calasow hawada ka saaray ama uu uga shakisan yahay. Ada hadalkiisana waa isla daawan doonaa, waynan isla qiimeyn doonaa. Waxaan haddaba kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad channelka saarto, commentiga waxay ragaaga aad ku reebto. Waay, bal aynu u gudagallo muuqaalka Sharma Boy.
Daahir Cali Soomiseyne.
Bal horta noogu celi.
TikTok hore ma laha.
Sharma Boy ow, TikTok hore waad lahayd, waan kugu ogeyn, haye.
Daahir Cali Soomiseyne.
Haa, waad sayseen. Weliba dagaalkiinu meel aad iyo aad xun buu u gaadhay. Wuxuu gaadhay meel aan dadka social media weligood qof oo dadka islaaya meel aan ka gaadhin bidi ka gaadhay.
Hooyaday Allah iga qaado. Follow ii ahaa ninka.
Micnaha wuxuu yidhi follow way ahaada intaanu islaynaynay, follow way ahaa. Waxaa jirta dhaqan hadda dadka youtuberadii la soo baxeen. Dhaqankaasi waxa uu yahay qofka haddii ay isqabsadaan follow back buu ka odhanaya ama wuu kala noqonaya followdii. Niyow, dhaqankaasi dhaqan fiican maaha. Dadku waxay kuusoo follow garaynayaan waxa weeye waa taageerad ay ku taageerayaan. Adiguna waa inaad follow back dhahdaa oo 5000 iska dhamaystirtaa ilaa 6000. Adiga in muhiima waa inaad follow garaysaa aad xoogay fanskaaga ah, waayo adiga iyo dadku ma kala qiimo badnidin. Adiga iyo qofka soo follow gareeyey ma kala qiimo badnidin. Haddii qof dumara tahay, waa qof dumar oo sharaf leh. Hadday oo adna caanto qof dumara, waa qof laba qof baa tihiin. Waxaa suurtagala weliba iyadu inay kaa cilmi badan taha suurtagala. Micnaha markaad leedahay aniga cidna follow back odhan maayo, qofkaan isqabsanana qof cidna follow odhan maayo, qofkaan isqabsanana follow back ma odhan, follow back baan odhanayaa, wax qurux badan ma aha. Laakiin waa dhaqan dadka caanka oo dhan ay leeyihiin. Noo isla weyni waxaas, inkastoo oo ay noloshu niyow ay ku fiican tahay private, laakiin haddii aad caanimo, caanimo waa caanimo. Haddii aad naa rabtin lagu soo follow gareyn Instagramkaaga iyo applicationada iyo waxaa ama channelada subscribe garayso, dadka subscribe garee si aadna lagu subscribe garayo. Iminka channelkayga waa arka dad badan baa daadaawada, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socon karaa. Dad badan baa caano ood ka dhex arkaysaa, haddana way kaala noqonayaan, haddana way ku saarayaan, waa arkaysaa xogahaagay ku xidhan yihiin. Laakiin haddana kolba markaa dib waxay kaa yara fahmi waayaan, way kaala noqonayaan. Marka waxaas wax qurux badan maaha. Follow backta hala joojiyo sideedaba. Baashii sheeg, followdaas la iskala noqonayo hala joojiyo.
Waa yaabaa marka muuqaalkiisa mar walba iga soo horbax. Markaa fiiriyo weli follow iyo aniga waxaa isdhahaa niyow waa kugu qaldame, gacanta oga dhacday, maalinuu arki doonaa, wuu cisan doonaa isdhaha. Wiilo camal odaygaa saa u sugaaya inuu cesto, janaalkayga hawada ka baxay, ma fahante?
Wuu ku bax kaa 800 camal ahay, laakiin ana xataa friend isaa ka
Ninkaa waxaa iska iri odayga report muu wada intaasuu follow kuu ahaa inuu kaa dhuma muu diidaay.
Micnaha horta wax qurux badan ma aha in qof wixiisa hawada laga saaraa, oo wax aad iyo aad u xun weeye. Laakiin asiga qudhiisu sida aan ka arkayo waa hadalkiisa waan sii wadi doonaa, waan wada daawan doonaa, laakiin waa male malahuna inta badan markaad meel publica ka sheegayso waa yar xaaraan, sababtoo ah Ilaahay xaqa aad adigu ii sheeg ama xaqa oo dembiga aad meel kale ka gashay Ilaahay waa kaa dhaafi karaa, wax kale Ilahay waa kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa ibni aadamku waa wax aad u adag. Qof inaad YouTube-kiisa hawada ka saarto ama aad wax ku qabato, micnaha waa xaq ibni aadanood gashay. Waxa weeye maalina maalin time baa laga xisaabinayaa waxaas. Hadduu TikTok ahaa uu qofka yari waxa weeye lacagtiisa yar ka dhacsan jiray, dee aakhiro wixiisi uu ka dhacsan jiray waa lagu haystaa, waayo waa meel uf makhaayad fureed hawada ka saartay. Hadday YouTube oo kale tahay waa la mid.
Qof kastoo ogow, qof YouTubekiisa hawada ka saarayow, aakhire iyadoo afar jibaarah ayay imanaysaa, 500 jeer jibaara ayay imanaysaa. War wixii waad kusoo tabcaysaa, aayar baa hawada laga saaraya, ma is wax lagu qabanayaa. Welibana isiibaha dadka aan khibradda lahayn buu hawada laga saaraa. Waxaas wax qurux badan ma aha. Welibana ogow, qofka hawada ka saarayo, maalintii Ilaahay abuurtaba, habeenkii dhaca iyo cadceeddii soo baxdaba dembigu sii laba jibaarmaya. Waxay la mid tahay sida qofaad wixiisoo kale qaadatay oo u amba dukaankiisa aad xoog kaga saartay oo aad wixii la soo baxayeyna aad adigu jeebka ku gurato. Waxa weeye wixii la soo baxayeyna, wixii ka soo baxayna asagaa leh, shaygiina asagaa leh. Wax qurux badan maaha markaa. Laakiin Sharma Boy saan ka yar dareemayo, waxis waa male, kuma cadda, waa male, maadaamuu soo follow gareeyey, wixiisina hawada laga saaray. Daahir Calasow nin hacker weyn yahay, wuu uga shakiyey. Saan ka fahmay waa sidaas, laakiin waan hadalkiisun sii wadanaa.
Janaalo badan oo waxaa jira Sharma Boy ku qoran tahay oo xoogaha ayagana kacsanaan mogtaa muqaaduma. Waxaa is dhahay marka odayga maalin anoo live ku jiro uu arkay follow, wuu follow garaystay, suukeyga saxda inuu ogaado.
Daranta wuxuu sheegay oo uu leeyahay bahalkayga live aan kasoo geli jiray. Micnaheedu waa anoo live kaga jiraan arkay. Waa sidaas, bahalkayga live aan kasoo geli jiray micnaheedu weeye. Weliba aan dib idinku yar celiyo, mar uu Garowe joogay iyo mar uu Jabuuti joogay, labadaba live uu kasoo geli jiray, oo waa mid uu xataa mar dhiiqa ka yara galay oo uu odhan oo uu waxyaalo badan ka odhan jiray ayay ahayd, oo mar oo xaaskeeda markii kala tagay inay meesha kasoo shaacin doono wey. Waa TikTokti noocaas ahayd haddaa idin yara xasuusiyo. Markaas miskiinkaas waxa weeye baalkiisa hawada lagu cunay. Bal aan hadalkiisa kusii yar soconno.
TikTok hore ma laha. Daahir Cali Soomiseen, hooyaday Allah iga qaado, follow i ah ninka waa yaabaa marka.
Male hadalka waxaan moodaya inuu sii soconayo muuqaalku, laakiin intaas ayuu ku istaagayaa muuqaalkayga. Insha Allah intaas isagu soo gebagabayn doonaa. Kolley social media saas uma sii joogin. Arrinkaas yar oo bulshada aada iskula wareegeysay ayaan garanaysaa reaction ka bixinayay. Fikir ahaana haddaan idhaahdo, horta raggaas waxaa ka dhexeeya waxa dagaal soo jireen ama dagaal aada iyo aada u weyn baa udhexeeya. Macnaha aniguna malaha kuma darsanayno oo waxa weye ninka xaq aan waxaanu samayn anaga dhakada ka saari mayno. Sharma Boy xaqiisaa ka maqan, waxa waaye been uga iftiimin mayno nin aan waxba ka haysan. Arrinkaas wuxuu u badan yihuun male male. Sidiisaa uu isagu u daayey ayaynan u daynaynaa, maadaama xaqa isaga ka maqan yahay. Laakiin waa wax macquul ah inuu hawada ka saaray iyo inaan hawada ka saarina waa wax macquul ah, waayo labada nin waxaa ka dhexeeya dagaal aada iyo aada u weyn oo u qaraxsan. Muuqaalkii intaas iska joojinaya. Insha Allah si fiican ba usoo noqday. Wax kastoo oo social media ka cusub waan kasoo hadli doonaa barta Instagramka insha Allah. Iigu soo dira saan ana reaction uga soo bixiyo haddii Ilaah oo dala uu yidhaahdo.